Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula kulmay caawa habeenkii South Harrow, hoteelka la yidhaahdo Hero Star Safa oo halkaa ku aragtaan ayaa dadka jirtay. Waxaan chance u helay siyaasiga weyn Cumar Maxamed Xoore oo hadda i ag taagan. Cumar Maxamed Xoore, kusoo dhawo Daha Media.
Daha Media, aan aad baan ku salaamaya. Daha Media waa Daha Media, waxa weeyaan media ugu fiican ee hadee jeer xogta ka warrama. Aad baan ugu hambalyanayaa Daaha oo daadihinayna. Waad mahadsan tahay, Daahe.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad tahay Cumar Maxamed Xore masdambeedka xisbiga ka. Bal ka waran xaaladda siyaasadda ee iminka isbedbedelaysa ee waddankii ka jirta Somaliland, hadday noqoto labada reer ee Selel isku haysta, Saylac ee Ciise iyo Samaroon Gadabuursi?
Wallahi arrinkaasi waxa weeyaan, horta arrinkaasi wuxuu yaallaa dowladda inay xal ka gaadhaan, oo dadka markii hore iyagoo la ballamay in buug meesha la keenay, haddana buuggii ay ka noqdeen oo laba jeer ay kala hadleen dowladdu. Markii dambena wadayaarkii dee dhibaatadii iyo dilkii dhacay, haddana watii waa laga soo waantoobay. Dadka reer Boorama waxa weeyaan dad xadaarad leh oo tacliin leh, mutacalimiina, waddankooduna ma rabaan inay saa usii baabi'iyaan. Marka waxa weeyaan waana wada Somalilander. Waxaa loo soo riixay sheeko ah Awdalland baad noqonaysaan oo waxa ku biiraysaan Soomaaliya. Taasna way socon weyday, oo dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku dhashay waddanka wixii ka dambeeyey calankii Somaliland ilaa imika ayaa imika ka taliyaba waddankii. Marka waxa weeyaan waxay eegteen iyagu inay Somalilander yihiin oo dad naftooda u horayaan yihiin Somaliland. Wadayaarkii xafladihii dambe ay sameeyeen. Marka dadkaas waa dad ka midaysan Somaliland, qarnimadana jecel.
Aad iyo aad. Waxaad iga warantaa baryahan dadkii reer Somaliland ee u dhoofayey dalkii waxaa wareeriyey wax la yidhaha e visa. Bal ka waran e visaas, xisbigiinu siduu u arkaa?
Wallahi e-visaasi waxa weeyaan hawshiisu way adag tahay. Waxa weeyaan e-visaasi dadku maaha inay isku hawlaan iminka e-visa Somaliland. E-visahaas wuxuu noqonayaa qofka markuu doonayo inuu dhoofo inuu kala xidhiidho agencyga uu tigirka ka goosanayo. Dadka badankooda imika waabay ka elbaxeenba e-visihii, waayo waxay noqotay in la qaato e-visa, laakiin in la qaadan ayaa ka fiican oo Etoobiya inta la iska qaato e-visaha Etoobiya, dabeete Jigjiga la iska sii maro, Hargeysa halkaa laga tago oo si fiican xuduudka halkaa looga galo Wajaale. Taasay dadka imika badankoodu sameeyaan, waana arrin fiican. Had iyo jeerna waxay kala xidhiidhayaan agencyga ay ka goosanayaan tigidhada, taasaana uga hawl yar sidii dhugmadkaaga. Haddii kale Xamar haddii dhugmadkaaga qaadato.